Asalaamu calaykum. Waxaa goordhow la ii xaqiijiyey in la xiray Sheekh Moxamed Kaariye oo ah sheekh Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa Somaliland oo muddo badanba deganaa dalka Maraykanka. Sheekh Moxamed Kaariye kumuu ahaa? Wuxuu ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer, ugu aqoonta badan, sidoo kale ugu ad adag oo shaqsiyan ahaa nin aanan la nuuxin karin. Aniga waxaan ku bartay gobolka Oregon muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo. Waan fadhiistay muxaadarooyin badan amase casharo badan uu bixinayo. Ma aha nin hadalka la gabado. Waxaa dhacday xilligii Sebtembar 11 kadib markay dhacday, culamo badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dacwada ku jiray, ayaa waxaa beegsaday hay-adaha badan oo sirdoonka ah. Waxyaabo badan oo waxaa loo sameeyey dembiyaal uusan galin, waxaa lagu daray dadka aanan duuli karin. Ugu dambeyn waxaa lagala noqday dhalashadii dalka Maraykanka oo ah wax fudud aanan ahayn. Laakiin inta aysan taas dhicin ayaa maxkamad la isla maray oo muddo badan oo maxkamadda ku noqnoqonayay. Ugu dambeyntiina oo dadka maxkamaddii ay ku xukuntay amase ku qasabtay dowladda dalka Maraykanka in ay la imaado caddayn sax ah kana baxsan tuhunkii kale. Markii caddayn saxa ay keeni waayeen ee ku meereysteen meelo, ugu dambeyn sida warka igu soo gaaray, isaga looyarkiisii iyo ayaa waxay isla sameeyeen ugu dambeyn compromise oo uu go'aansaday inuu asaga iska dhiibo dhalashada dalka Maraykanka uuna ku noqdo dalkiisa hooyo. Hadda ka hor ayaan kula kulmay magaalada Hargeysa 2021-kii, aniga iyo asaga layskula keen casuumay guri. Wuxuu ahaa waagaas maalin qurxan ayay ahayd. Sheekhana wuxuu ahaa nin dhan kasta oo jooga Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahaynba ay aad iyo aad u xushmeeyaan. Waxaan markhaati ka ahay mar kasta oo xaalad cakiran ay soo baxday inuu ka hadli jiray. Xilligii waa kana asagoo ka hadlaayo xilligii dagaalkii Laascaanood jiray.
Dadka qaarkood inay kelmadeeda ka cadhoodaan, laakiin anu weligay qofna ugumaan aaba yeelin, weligay qof uma aaba yeelin. Xabsiyadaha Hargeysa ku yaalana carruurta ayna hor fadhidaa iyagoon dhalan baan anu waan galay. Waxa weeyaan xaqu waa xaq weeyaan, xaqu waa xaq. Waxaan odhan lahaa arrinka Laascaanood ku socda qof walbaaba meel buu ka geli karaa.
Sida idiin muuqataba, sheekha ma aha nin hadalkiisa la gabado. Marka waxaa isweydiin mudan, ma Somaliland aqoonsashadeeda waxay keentay in durbaba la qabsado, la xero sheekh caan ah ummaddana jeceshahay, asagoo keliya waxa lagu eedeeyey ay tahay in uu ka soo horjeedo dowladda amase taliska Netanyahu? Taasna ma ahan wax lala gaban karo. Qof kasto ayaa xaq u leh. Annagoo Maraykanka joogna ayaan kasoo horjeednaa. Dabcan adduunyada dhan meel kasta dadkaas xorriyaday leeyihiin. Marka waxaan ku boorinayaa dowladda Somaliland in ay sheekhaas xorriyaddiisa usoo celiso, loona fasaxo in uu mar kastaba dacwada iyo howlaha oo ummadda u hayay oo meeshiisa kasii wato. Maxaa yeelay waxa waaye ceeb, waxaa sidoo kale ay ku tahay qalad weyn iyo gaf weyn xorriyatul qowlka iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa diinta Islaamka waxa ay nafarayso oo ah qof muslim ah oo diintiisa iyo dhulkiisa iyo dalkiisa joogo in aanan loogu xadgudbin hadal uu ka sheegay nin ummad kale oo muslimiina laayay. Waa arrin qalad iyo ceeb ku noqonayso. Marka waxaan rajaynayaa xukuumadda Somaliland inay ka fiirsato ee Sheekh Maxamed Kaariye oo ah sheekh dad badan ay jecel yihiin oo bini aadanka meel kasta ay joogaanba ay taageersan yihiin in aysan ku degdegin. Marka wixii ka soo kordho waa idinla soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum.
Adinka waxaa la yaabaneedeen oo laga yaabaa inaad su-aalo badan oo ay isweydiinaysiin culimada reer Somaliland ee uu ugu weyn yahay Sheekh Maxamuud Dirir iyo sidoo kale Sheekh Mustafa iyo culimada kale oo faraha badan, qaar ka mid a qaarkoodna qurbaha ku sugan, qaarna dalka gudihiisa joogaan, waayo ay uga hadli la-yihiin waxyaabaha yacni reer Somaliland maanta madaxdooda iyo shacabkooda ee yacni waxaa weye dunuubta ah ay ku dhacayaan, ee weliba madaxdii iyo ay ka siman yihiin xukuumaddii iyo shacabka ay ka wada siman yihiin. Jawaabteedu haddeertan waad haysataan umaleeyaa. Jawaabteeda haddeertan waad haysataa. Waxaa loo sacabatumayaa oo laleeyahay Netanyahu kaalay, soo dhawow, guryaheennaan kuga casuumaynaa ee kaalay, weliba gabdho free baan ku siinaynaa. Waxaa weeye Jir free ee waan ku siinaynaa ee gabdhihii laamiyada xalay Hargeysa la taagnaayeen ay lahaayeen, Netanyahu hadduu gurigaada imaado maxaad ku casuumi lahayd? Wax aanan weligayba waxaa weeye aanan qofna siinin oo private ah ayaan ku casuumi lahaa, waana waxayga hoose. Gabar le baan xalay arkay. Waxa yacni loo sacabatumayo waa Yahuud. Waxa saasoo dhan yani waxaa weeye hadeertaan loogu dabaaldegayo waa Yahuud. Waxa laga cararsan waa dad Islaam ah. Waxa la xirxiranayo ee weliba hadeertaan lagula kacay taxadigii dhibaatada waa culammada Soomaaliyeed. Culammada Soomaaliyeed baa waxaa weeye loo geysanayaa jirdil, xarko iyo weliba sidoo kale faquuq, yani waxaa weye loo geysanaya. Ma hadli kartaan baa laleeyahay. Haddaba marka dadkii in badan yani waxaa weeye dhaleecaynta iyo eedeynta iyo Allah u naxariistee yani mar walba kala duldhici jiray, muxuu ahaaye, kacaankii iyo sidoo kale Maxamed Siyaad Barre ee xukuumaddiisii. Bal hadda aan idin weydiiye, Maxamed Siyaad Barraha hadda maalin walba ay yani ku digriyaan oo ay leeyihin Maxamed Siyaad Barrahana laayay, maxay kaga duwan yihiin ayaga? Ilaan ayaga waa keligood talis, waa xukun military ayaga dhanbe. Xukunkooda xukun dimuqraadiyeed ma aha. Cabdiraxmaan Ciraab markii la doorana waxaa lahaa waa nin diblomaasi ah, hadduu yani soo istaago la doorto, yani waxaa weeye dalka yani Somaliland sidii uu Muuse ka dhigay si ka duwan buu noqonayaa. Xukuumaddan haddeertan Muuse uu qarribay ee weliba iyaga dhanba dad wada majnuun uu ka wada dhigay, uu yani la collaysiiyey deriskii, uu yani u diiday culimmada inay hadlaan, wixii oo dhanba waxay noqon doontaa baa la lahaa yani dad yani mar walbaba aanan siduu Muuse u xukumin uun u xukumi doonin ninka Cabdiraxmaan Ciro ah. Laakiin the same same siduu yani waddaduu qaaday, dhabaduu qaaday Cabdiraxmaan ee ninkii Muuse ah ayuu Cabdiraxmaan Ciro qaaday. Ka daroo dibi dhalo, waxayba dhashayba tii Muuse yani wuu waayey maahan asaga laftirkiisa tan iyo ka badan wuu jeclaan lahay in la yidhaahdo Israel baa haddeertaan na aqoonsatay, gabdhaheenna xitaa waa free, culimmada hadday hadashana waa la xirxirayaa. Waxaan arkayay wiilal reer Somaliland oo lahaayeen, waan ogahay culammada reer Somaliland waad soo hadli doontaan, laakiin carwa kaasi culammadii ka hadashaa waa dhalinyaro. Hadda ogowya waa dhalinyaro. Waxaa ogaan kartaa marka in caqliyadda laga wada simeeyay reer Somaliland. Horta aniga reer Somaliland ciddii dambe igu tiraahdo caqli bay leeyihiin, horta aniga ayaga waa isdagaalaynaa. Waayo reer Somaliland dadkan hadday yihiin dad wada cuquul ah, dad yacni waxaa weeye markii la yidhaahdo aftahanimo number one, yani waxaa weye Soomaalida maanta loo siiyo hadday yihiin, horta wax walbaba isku yani min yani waxaa weeye madax ilaa imiji iskumay raaceen. Maanta culimmada in la yidhahdo ma hadli kartaan, uskutu, aamusa, cid ka hadli karta ma jirto. Yani waxaa weye dadka la yidhahdo dabaaldega, isdhexgala, sidii Christmaskii oo kale, waxaa weye kaco, yani gabdhaha iyo wiilasha isla baashaala, hoteelada waa free, yani jir muxuu ahay meel walba ganacsatada yani waa free, kan waa kan in la yidhahdo horta may dhici lahayn. Waxa loo dabaaldegayana yani waxaa weeye waa niman gumaystayaal ah oo aan ognahay in haddee yani Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegayo ilaa iyo yani waxaa weye ayaga waddada iyo dhabbada iyo waxaa weeye mabda'iyan waxay aaminsan yihiin ilaa aad ka noqotaa inaysan ku daynayn, oo weliba ay doonayaan dan ayaga yani waxaa weye gaar ah inay kugu fushadaan inay doonayaan. Hadda Sheekh Maxamed Kaariye waa nin yani Maraykanka aada looga yaqaano, yani gobolka Oregon, waa nin yani waxaa weye aad iyo aad ummadda ay u aaminsan yihiin. Wuu yimid weliba isagoo meeshii ku sugan dalkii ayuu macnaha wuxuu ka hadlay arrintan, weliba isagoo marar badan sheegay in xitaa waxaa weye jeelalka yani waxaa weye Hargeysa in badan lagu soo xiray, Somaliland meelaan lagu xirin ay jirin. Maraykanka sidoo kale dhowr jeer baa la xiray, maxkamada yani waxaa kala duwan baa lasoo istaajiyey. Intaasoo dhan waxaa loo yeelaya xaquu u dagaalamayaa. Laakiin culammada kale ee aamusan ee waxaa weye gacan kugambadka ah, isaga intaasu kaga ficnaaday. Intuu kaga ficnaadan waxaa la yidhi yaa hadalku yidhahda. Horta amar bay bixiyeen Maraykanka, Yuhuudda amar bixiyeen, culimmada qofka hadasha waxaa la yidhi qaarna ha la sumeeyo, qaarna ha la xiro. Hadda sheekadu waxay maraysaa marka culimmadii in dil loogu hanjabaa, saasay maraysaa. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka intaan ku saameynaya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.